Walaalayaal, caawa niinaa noo timid, waayaha nashiid baa jira, wax sii alle. Markaasaa loo diraa 300,000. Walaalayaal, caawa Fatuushaana soo booqatay. Gabdhihii daarada lagu tuugsanaa oo meesha la saaraa.
Taat. Waa garta.
Markay aniga ii yimaadaan, anaaba dhiig joojin u sameeya, 500 ama baxshaa dhiig joojini. Gabdhaha daarooda canka ah qolkayga ma yimaadaan, anaa ka weynayahay 500,000 oo ah hal diyaarad qulux quluxyo, hal libaax lagu daro laba diyaaradood qulux quluxyo, aanba 500 ku gaarsiina. Kunkunka aad maqlaysaa, kunkunka daaroodka, gabdhaha daaroodka u dira, Maalisha Beauty kunkunka u dira, haye loof loofka raacsiiya. Niina meeqa loo diray? 650. Haddaba niina aniga markay niina iska hor iga haysataa, aniga dhiig joojinta dadka masaakiinta aan siiyo 500,000 waay. Niina meeqo? 650,000. Oo niina jaamacadda waa laandheera. Marka 650 day heshay niina dhiig joojinteedu dhiig joojin ka fiican bay heshay. Ani 500 aan siin lahaa. Walaalayaalo, u buuxiya aad maqlee. Laa ilaa gabdhihii daaradoo la bahdil waa dhintay, kuwaas ma nool. Balaay Maarish Beauty aad tuugsanaysa, waxaad tuugsanaysa Niina Jaamac, Fatuushaad tuugsanaysa. Dhegeyso.
Shalay wiilasha Ilaahay baa og, Liibaan iyo ninka la dhaho iyo safiirka waxaan iskula hadalnay, ma garatay? Madaryaal, hawshaa dejiya, adaasabaa hawsha noo dira, saan ku dejinaa, ma garatay walaalo? Aniguna sida aan kuu difaacaya iyo sida aan isleeyahay wiilka walaalkaaya u xaq dhowriya, saa ii xumaynaysa ma islaha naadeer baloogay oo ciwaanka iyo hawada ka saaray oo sidaa ii geli baan haddana weli ku qadarinaya, weli ixtiraamka aanan ka tegin.
Inaad macaanay, horta iga raalli ahow. Lacagtaas igu baxday, sida ay ii gashay iyo istareesyada aan ka qaaday iyo balaayada ay igu dhigtay iyo waxa adaanan ogeyn ma malayn karaysid. Aniguna in adeeray macaanay, wixiiba aniga nin dhalinyaro ah baan la ballamay. Ninkii dhalinyarta ahaayo islahaa meeshiisa ka buuxi, maxay ahayd ii sheeg, waa igu xumaaday. Xataa kuwa ilmaadeernahay baa dib iga xumeeyey. Aniga laftigay balaaya igu dhacday, ma garatay? Marka baay macaad waa baahsan tahay, igana raalli ahow. Anigana dee dhalinyar wixii waa sameeyey, oran kari waayey, igu baxday walaal, waa oran kari waayey. Heer dhalinyaranimana waa dareemi kardhaa, qaladkuna waa dhacaa. Hooshaasna baay macaad jimcahaan insha Allah iska soo biraya haddii Alla idmo. Wallaahi bilaa waxa dhibaato iyo qaxar ay lacagtaas i gelisay weligay sidaa aan lacagtaa ku noqdo kuma noqon, ma garat?
Waxaan ka lacagta inta kale ayaan loo inta kale.
Yaa baay.
Lacagta wixii kalena.
Hadda inta kale baay, adiga reedabiyo wada hadalnayo, waxaa idin nidhi wala horta bal intaa gabadha ha sii gaadho, inta kalena maxay ahayd aanu dib ka raadino, kolba xataa aanu iska yaryarayo, ma garat?
Anigu waa idiin sheegay haya.
Haa, sax, waa garta.
Ka war waxay ku sameeyeen mataqaanaa? Intay akoonkeedii ka qaadeen, markuu lacagta ayaa la kala baxay ee u kala dira tiimka tuugada ahaa ay kala qaybsadeen, yaa waxay geliyeen qof dhiigaya akoonkeeda, asaa laga xidha akoon gabadhii. Waa Brigata Rosa caadiye, waa Brigata Rosa caadiye. War degdega ayaa soo dhacay, arrintaas waa u soo laabanaynaa. War degdega ayaa soo dhacay, war degdega ayaa soo dhacay, war degdega ayaa soo dhacay.
Anaa decisionka iskale, anaa go'aankaas xariiqday inaana wiil Hawiyaa iyo mid Daarooda iyo midna u kala hiilinin. Qofka naag asluublana taasaa lagu gartaa. Anaa waxba galabsana meegag laygu qaataa oo lay caayaa. Ragga Hawiyihii kuwa Daarood markay iscaynayaan waa iska samraa. Waxaan idhahdaa waa dadkaagaa kuu keenay, ragga Hawiyaa kuu keenay, iska samar. Waa iska aamusaa, hoosaan fiiriyaa. Ragga ma dhex ordo. Anoo wiil Daarooda sawirkiisa wato caynaya ma aragteen? Everyday i caayaan, meeg igu caayaan abtiyaasha eegoo ah. Dhaqan aan leeyahay waay ragga inaan shaatiyada uga dhego ama cidiyeysta ma jecla ani. Marka haddaa rabto askari in laguu noqdo, gariiqaanow, mushaar baxso bishii walaalle. Jawaabtaadana intaas waaye. Ani wax kaloon ku dhahayo ma jirto, ku cay maayo, dad kuu soo raaci maayo. Haddaa ani fafakad ii tahayna soo bareer, waa iska kaa dhicinaa. Ixtiraam iyo ilmaadeernimo.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Anaa decisionka iskale eegoo ah. Dhaqan aan leeyahay waay ragga inaan shaatiyada uga dhego ama cidiyeysta ma jecla ani. Marka haddaa rabto askari in laguu noqdo, gariiqaanow, mushaar baxso bishii walaalle. Jawaabtaadana intaas waaye. Ani wax kaloon ku dhahayo ma jirto, ku cay maayo, dad kuu soo raaci maayo. Haddaa ani fafakad ii tahayna soo bareer, waa iska kaa dhicinaa. Ixtiraam iyo ilmaadeernimo.
Yah yah.
Okay, oo jufadeyda markay kaa soo horjeesteen meel walba kugu bahdileen, waa kaaga soo haray.
In adeeraday waa kaaga soo haray, waa kuu hiiliyey. Haddaa midgaan noqonaysidna aday ku jirtaa. Balse Daahir Calasow shalayna idinkaa heshiiye, maantana waxaa maqlayaab inaa heshiin rabtiin. Waa isoo gaartay, shuxshuxa isoo gaartay. Ilaahay marka maalin walba inaa ceeb ku dhacna, anaga inta ku daba cararna ninkaaga hiilana facaa ah dhiiqa inaa lagu hadla gala aniga ma rabo, tabarteydana ma dhabo.
Maxay dhahday gabadhu? War ma Saciimaa hadlaysa? War waxaa hadlaya ma Saciima mise waa qof kale? War ma Saciimaa hadlaysa?
Okay, oo jufadeyda markay kaa soo horjeesteen, meel walba kugu bahdileen, waa kaaga soo haray. In adeeraday waa kaaga soo haray, waa kuu hiiliyey.
Meel kasta kugu bahdileen.
Haddaa midgaan noqonaysidna aday ku jirtaa. Balse Daahir Calasow shalayna idinkaa heshiiye, maantana waxaa maqlayaab inaa heshiin rabtiin. Waa isoo gaartay, shuxshuxa isoo gaartay. Ilaahay marka maalin walba inaa ceeb ku dhacna, anaga inta ku daba cararna ninkaaga hiilana facaa ah dhiiqa inaa lagu hadla gala aniga ma rabo, tabarteydana ma dhabo.
War bal sug, war sug.
Haa baay, ugaas, waa ku maqlaa qaali.
Fihimi, mi maqashaa?
Ah, baay, waa ku maqlaa.
Siciimo keliya. Daahir waa qof wanaagsan, qof walbo dhibaataysan oo caawiyaa. Daahir dee wuxu uu yo ay ka sheegtay moogiya hadda wax dhiba meesha Siciimo waxay meesha sheegay ma fahantay?
Maya, WhatsAppka Markaa iga soo wacda maxaan ku iri? Maxaa ku dhahay inaadeer? Maxaa ku dhahay markaa WhatsAppka itir Daahira u socdaa? Maxaan ku dhahay? Garyaqaan waa waayey. Soomaalida Garyaqaan waa waayey.
Daahir qof wanaagsan waaye.
Daahiraa rabaa inaa aado Saciima markaa itir maxaan ku iri?
Aadaa tiri Daahir adeerkaa waaye, qof fiican oo ku caawinaya ku dhaxdaa.
Hadda kistiya baxarka noo keenta, hadda adaa dhibkaas noo geysta, hadda ornaga xubna.
Islaamka dhan baa u jeeda wuxuu yahay maxaa wuxuu yahay waa loo jeedaa.
Haddaa dhulka ka taagi lahaa oo dhihi lahaa candhaha u tegin, candhaha u tegin, garyaqaan aad haddaan ku dhihi lahaa, hadda saaka waa lay amaani lahaa. Saaka amaantii naagihii Habar Gidiroo la amaani waa layga reebay, waa laygu dagahadla. Waxaasoo jabaadaa ii geysta cunugay reer Ugaas, orod iga taga.
Ma inaad tiraahdo garyaqaan u tag walaaley saan waaya faan cila waxba ku jirin.
Haddana waxaa ma sii iriba daayirhooda badanoo heestiisina ama iska qaadaana waa iri baxaran dalaqna siisa marka.
Fiiri, saaka Siciima waa la garbaashay, mogta waa laga dhaarsaday.
Haye.
Maalin horna Xasajiisa intuu tegay wuxuu ku dhahay, ma taqaanaa?
Haa.
Wasow dhaha, was was wax iga gala malow dhaha. Waxaan ku maqashiinayaa.
Horta sheekan ku haa intaadan wax daarin.
Xasajiisa waxay warmay nabadgeli kartaa Siciimo was daarte, wax iga gala malow wuli.
Ha, haye, shid balkaas. Acuudu billaahi min shaytaan.
Intuu Xasajiisu tegay oo cod ka duuba weliba oo wuxuu u diray boqorka reer Xaaji.
Ha, bal shid bal arrintaas.
Ka waran nin gabadhiisii oo la caynaya inta nin u taga dhahaya, ka warraba dhahaya adaarta was caawa Siciimo marka uu bannaanka iska dhigtay. Ha, Siciimo lafaheeda badbaadsatay. Siciimo way isbadbaadsa. Siciimo ka caqli badanta waa Saleebaan gowsay isku dhegsatay. Sugaa soo hele codkaas, waa ka dhegeysta, waa Xasan Jees iyo Bon Xamarow.
Xasanow.
Abti, waran.
Waa warisi.
Walaa abti, war waa ujeedaa, ani dagaalaa lagu soo qaaday xalay meeshaa tagtay nimanka cadowgeyga ahaa, ma fahan, taasaa iga tamqatay.
Aniga dagaalkooda maxaa iga quseeya marka? Adigu maanaa cayda horta. Badan war gurigiisoo sheegay inaan wax kaa xaqiijiyaa rabaa.
Ani kuma cayn, hadday kuu sheegeen ani moog dadka aseysana waa ana adiga aseysanaa, ani adiga waxba kaama sheegin.
Dadka haysatid was, aniga waxba igama gelin, afyaan soo gelin aniga adiga. Magaalada wartashadu meeshaas ka degdeg inaarta was.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay abti, waa dhamaatay saas.
Waxay sheekaa ibarsamada aniga adiga soo gelin.
Waa dhamaatay, okay.
Kayntaada kale godkaaga ka magacaada ka saaxiibada.
Waa dhamaatay.
Marka Xasan Shuushu uu soo caayey, Shuushu markuu Cabdi soo caayey, intuu u fuulay Bon Xamarow wuxuu ku dhahay Shuushu wax kama sheegi kartid. Laakiin markii uu soo garbaashay, uu soo caayey Saciimo, intuu u tago weli waxa arta was ee aniga i nabadgeli, macnaha Saciimo ku soco waay, ma fahamtay?
Sheekan ku haya. Ma maqla, Dairow?
Ah.
Horta Saciimo waxay sheegaysa run waa.
Haye.
Saciimo haddaadan dulminin ku dulmin mayso. Alla ilaahay intaas kuma cadaabay, waa intaan ka arkay. Ayada haddaanan caayin oodan dhihin saanaa tahay, afaaraheeda aana gelin, afaarahaada soo geli mayso, ku dulmi mayso, halkaasay kaa maraysaa.
Qofkii dulmiya waa iska celisataa, that's true.
Waaya.
Arrintaas waa runteed. Waa ninkii Propeller ahay, war ma kaa soo gaaray?
Maya, wariga ma soo gaarin. Ee waraa idin hayaa.
Propeller iyo Bon Xamaro waa isku dhaceen.
Haye.
Propeller wuxuu yidhi, "Niyow, intaan kuu hiili kara waa kuu hiiliyey." Ninkii stressa ku dhacay no Bon Xamaro mogta.
Haye.
Qof kasta wuu la dagaalay, Saciimo keliyax ma ah.
Haye.
Wuxuu la dagaalay maxaa la dhahay, wiilkii ii sheeg, wiil Cadaado.
Haye.
Wuu la dagaalay. Xalay asaga iyo wiil Cadaado iyo Propeller qol iskugu imaado WhatsApp.
Haye.
Meeshii adika iima hiilisiin iyo meesha ma timaadiin iyo babababa iyo war anagu haddee public figure ma laha ma nihinaa layidhi, ninkan nin baa isaysiine gala layidhi dagaalka. Maya, libaaxa bool xooftada iyo wixii waa joojisan, ayaanta laydima arko, balaayo daldalaa layidhi.
Maya. Maya, maya, kaas ma shaqaynaysa, dhegayso.
Wuxuu yidhi Propeller, wuxuu yidhi, "Ninuu dartaa dagaal u galay, dagaal ii gelisay, maaragtay arrimahaygii iyo faamilkeygii loo caayay. Dee intaa ka badan waxa weeye dagaalku gulma sii jiri karaa," layidhi, ma garata?
Waaya.
Ha, arrinta xogtu intaasay sheegaysaa.
Waayo, Axmed Cumar oo soo qabanaya, Axmed Cumar sug. Waayahay, arrin kale idin hayaa xasaasiya. Gabadhii oo Fihimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fihimo Quuje, naag Dhulbahantaa, Jaamac Siyaada iyo Qamar Sugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Sugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fihimo Quuje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la raba Fihimo Quuje. Fihimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolar, doolarka lacagta oo madow, maxaa la dhahaa, ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fihimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daadi iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fihimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Sugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Sugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fihimo Quuje, yuu rabay inuu Fihimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo aftiraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fihimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fihimo Quujo loo shirqoolo. Fihimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fihimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa, inta la qaada libaaxa loo dhigaa. Maxay dhahaan qofka tuuga? Maxaa lagu dhahaa? Misi miyaa la dhahaa? Misi miyaa la dhahaa qofka tuuga?
Isi lahaa.
Waxaa weeye arrintaas Fiimo Quuje fare cijaalay ku badbaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Aniga Fiimo awoogeedaan ahay, waa jeclahay. Annaga xitaa annagoo kale qadiyad ah, haddana mar kasta Fiimo Quuje ha noolataan leh, laanu waxna ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Ilmana waa inoo dhashay, annagaana dhalne. Reesha Isaaqna waxaan leeyahay, Fiimo Quuje gabadha ilmaha idin dhasho wey. Laba jeer bay idin dhashay, marna Mustafa, marna ninka Bixiide, marna kii Habar Yoonis. Waxaa la rabaa in gabadha la xushmeeyo oo dagaalka ka jira gobolka iyo aan loo daba joogin oo shirqoolka iyo dhibaatada lala daba joogo Fiimo Quuji mataqaanaa Ilahay kuma soo diida la joojiyo. Qamar Suugaanna waa alkuliste, askuliste wey. Cabdullahi Juuf wuxuu jira alkulista. Qofka alkulista maxaa tirahdaa? Duuf qaan.
Qofka askuleystaha.
Askulista tirahdaa, askuliste.
Askulestay, askulestay waa.
Waa askuliste. laba iyo Tobankaas.
Umburyaakana waa dhahan. Talyaanigu umburyaakay dhahan.
Hadda iga qora, Qamar Suugaani ogaadeenkii Dhulbahantaa ee Daaroodka jooga Kenya waa dilayaa. Fiirso, car waa kaasa dili waayaano. Micnaha qofka waxaa rabaa inuu waddo fiican raaco. Waxa uu samaynayo hadda oo ah In mataqaanaa uu dilo gabadhaas. Maxay hadda was aamineen isagoo oo caayay garaadka Dhulbahantaha, garaadada Dhulbahantaha, isagoo caayay, isagoo wax kasta ku sameeyey, ay Fahiimo ka laandheeraysay, ay leeshiisa Qamar Suugaani ay soo dhaweysay, ay tiri waxaas ku naaka weyn in Fahiimo caawa Kenya lagu shirqoolo oo Nairobi lagu shirqoolo. Big issue wa, big issue wa arrintaas. Adiga fiirso, Qamar Suugaanita ku dhacda fiirso.
Qamar Suugaani.
Horta naagta waa geesi, ogow. Markay ogaatay guriga inta ku xiratay gabadha, intagta ka suurtay, nash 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 nash.
Qamar Jed waa ayadoo inta marada dhexda ku xiratay, gala dagaalka, gala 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 dhehaysa, ma arkin miya?
Waxa wey waa
Laandheero.
Ya.
Laandheero waa wallah, gabadha Fahiime la yidhaha laandheero waa aaminsan anu.
Waayahay, taageerayaashii Galmudug hala soo qabto Karaa buruufkii dhammaan hayaa.
Laakiin Qamar Suugaani Dairow. Hadda ma xiran tahay marka Fahiime
Maca riboodkii booliiskan hayaa.
Dairow, daaroodkan waa dilayaa ninka nacalaka always.
Hadda maxaa geliya? Aniga fiiri, aniga run baan sheegay, aniga in Fihimo la taabto ma ogoli. Fihimo Quje in la taabto ama lacag mar ma ogoli. Waa qof geesi, aniga geesiga waa jecla, aniga furiga nacbaa bas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas waa u dhamaatay hadda caawa. Waxaa laga yaabaa isla habeennimo ilmo waxaa jira oo baktiyo.
Wallahi Fihima, wallahi waxay ku baxsata Fihima, Ilaahay baa biximahan, waxay ku baxsata Fihima fare jare. Waryaa, ciidana ka duldaata ka war oo Kenyana oo lasii diyaariyey.
CID dii.
Ciidamada sida gaarka u tababaraa loo diyaarshay markiiba.
Air Force alla Air Force mu ahay wixii magaca
Markaas ciidan af Ingiriiska la kala baxdaan, inta baasboor la baxda diblomaasiga, "I am diplomat, no, don't touch me, no government, Somali government." Af Ingiriiska la kala baxday, hadal lagu ciili maayo waxeedii la kala baxday, "Don't touch me, I am diplomacy." Ha.
Waa laandheero, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin Qamar Suugaani asaga maxaa howlaas maxaa howlaas geliyey?
Qofka
Qamar Suugaani waa fanaane.
Waaya, Cartan soo qabsa kolay maw maanta dagaalka waa adag yahay Cartanow.